أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alla'aali الsaniya fi mashruuciyati mawlidi khayr albariya. Kitaabkan macnaha loo dejiyey wuxuu yahay mashruuciyada ama bannaanaanshaha shareecada islaamka waxay ka qabto in loo ixtifaalo oo la weyneeyo dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaanaan kitaabka aqrin, waxaan wax yar dul istaagaynaa mu'alifka kitaabka. Kitaabkan waxaa alifay sheekha caalimka ah ee caamilka ah, faadilka ah, zaahidka ah, sheekheenna ah, fadiilatu Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, oo loo garan og yahay Sheekh Cusmaan Xidig. Run ahaantii aniga kitaabka waan akhristay markii sheekhu alifay, waqti ku dhow ayaan akhristay. Taqriiban waxaan isleeyahay 2002dii meelahaasay ahayd, muddo hadda laga joogo 18 sano waay. Dabcado badan uu soo maray. Dabcadda hadda aniga aan haayo waa adabcatu thaamina, dabcaddii sideedaad waaye. Jaldigeeda sidaas u yaallaa, waa cagaar, ayadaasaa u dambeeda hadda. Sida aniga aan ku arkay kitaabkan, waa kitaab runtii qofka daalibulcilmiga ah ama mudariska ahba uusan ka maarmayn. Waayahan dambe waxaa dood badan ka timid mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma bannaan yahay mase ma bannaana, ma la dhigi karaa, lama dhigi karo? Waxba inaan sii dheereeyo ma rabo, sheekh unbaaba noo sheegin doona oo kitaabka noogu bilaabi doona gogashiisa dhibaatada ka dhex dhacday dadka muslimiinta ah, heer la gaaraba in la isgaalaysiiyo, bal laysu gacan qaado. Kitaabkan waxaa ii akhriyey sheekh weyn oo caalima oo la wada yaqaano, la yidhaha Sheekh Cabdullah Canshur ayaa ii akhriyey. Waxaan kaloo ijaazo iyo idan uga haystaa mu'alifka oo hadda nool. Taqriiban kutubta sheekha iyo awraadda iyo nashaadaadkiisoo dhan sheekha waa noo ijaazeeyey, ijaazo caaman ka haysanaa annagana. Insha Allahu tacaala walaalaha ka faa'iidaysanaya ayagana waa usii ijaazeynay kitaabkan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa intaanba bisha mawlidka dhammaan inaan dhammaystirno oo aan macnaha si guud ayadoon lagu daahayn in aan u akhrino habeenada sabtiga iyo xadda iyo ithnaynta. Sheekha haddaan barakaysano taariikhdiisa iyo tarjamadiisa, ayadoo haniyun can tacriif uu yahay Sheekh Cusmaan Xidig, wuxuu dhashay sheekhu 1942dii taariikha miilaadiga markuu maraayey. Waa muddo hadda laga joogo taqriiban 78 sano ayuu sheekha jiraa, ama 80 sanoba ayuu ku dhow yahay. Duruuf adag ayuu sheekha wax ku soo bartay, wuxuuna ka dhashay qoys caan ku ah cilmiga iyo zuhdiga iyo dariiqada iyo khayrka. Sheekha aabbihii waxaa la odhan jiray Sheekh Cumar, awowgiisna waxaa la dhihi jiray Sheekh Daa'uud Culusow. Sheekh Daa'uud Culusow waa talaamiiddii Sheekh Cali Maye. Sheekh Cali Mayena wuxuu ahaa tilmiid Sheekh Xasan Mucalim. Sheekh Xasan Mucalim Muumin waxaa tilmiid u ahaa Mowlaana Cabdiraxmaan, oo asna tilmiid u ahaa sheekhan weyn ee Sayid Axmed Ibn Idriis, dariiqada Aal Axmedku ay gasho. Sheekh Cusmaan wuxuu ku dhashay magaalada Ceeldheer, halkaasuu cilmiga ku bartay. Sida sheekha muddo badan aniga aan ka maqlay, taariikhdiisana ku qoran kutubta qaar sheekhu qoray tarjamadiisaa la socota, kuwana lama socota. Kan hadda waa iska risaalo yar, lama socoto. Sheekha waxaa aad u tarbiyey oo cilmiga baray adeerkii Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud Culusow, oo ficlan sheekhaasna aad u jecel yahay, sheekh qaadiyana uu ahaa oo caalim oo zaahida. Kitaab ayuuna maaragtay Cawnul Waduud la yidhaha fi tarjamati Sheekh Cabdullaahi Daawuud, risaalo yar oo mar dhow qoray oo uga taariikhiyey. Kadib magaalada Muqdisho ayuu soo galay, mashaayikh waaweyn oo haddaan la soo koobi karin ayuu sheekha cilmiga ka bartay. Kabacdina asaga ayaa maqaamkii adeerkii dariiqada iyo diinka asaga ayaa qabtay, ilaa haddana asaga ayaa haya sheekhu jamaacada reer Sheekh Daawuud oon aniguba ka tirsanahay. Nashaadaadkiisa sheekha aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah xagga ta'liifka sheekha, kutub ilaa 50 gaaraysa ayuu sheekhu iyo ka badan ayuu qoray, oo kan keliya ma aha.
Sidaas kitaabka dalaaqa oo kale, tawasulka oo kale, maqaasid saniya kitaab yidhaha suufiyada uga hadlo, tabaruku saalixiin oo kale, niyada oo kale, waa kutub runtii casabiyada iyo qabyaaladda oo kale, kutub runtii aan jeclaan lahaa muddona dheer aan jeclaa in dalabatulcilmiga lagu dhex faafiyo. Dalabatulcilmiga waxay u badan yihiin haddaysan sheekh wax ka qaadan inay waxba daalacano oo maaragtay haddaanba sheekh kitaabka la qabeehin inaan ahamiyada la siin. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, muddo badanna sheekh waa noo idmay kutubta sheekha in xalaqaadka la geliyo. Sheekheena Sheekh Abubakar Xasan Maalin ayaa kitaab kutubtaa ka mida xalqada geliyey oo la yidhaahdo yani Annasaa'ix almursala ilaa dulaabi alcilmi lilahi walaakhira. Kitaabkaa runtii waa kitaab lagu intifaacay oo aadaabta daalibulcilmiga ee nadmiga ka hadlaaya, caalamkana gaaray. Kutub kalena kolleyba way jiraan oo kanba dad akhriya way jiraan, laakiin si rasmiya ayaan insha Allahu tacaala Ilahi waxaan ka rajaynaynaa. Muddo badanna sheekhu waana amray kutubta in xalaqaadka la geliyo, weliba social mediaha dad badan lagu dhex faafiyo. Bulsho badanna waabana soo codsadeenoo maanta dhan waxaa qadka noogu jira dad kitaabkan danaynaya, haddana si toosa noola socda. Waxaan marka bilaabeynaa maanta, maadaama in badanna kutubtii aysan gaarin walaalaha, waxaan aan rajayn doonaa naga maqan oo kitaabka helaynin inaan kitaabka PDF u raadino oo maktabadda Sheekh Cusmaan Xidig aan uga soo helno, kabacdina ay la soo degaan. Intii hadda suuqan Bakaaraha iyo magaalada Muqdisho iyo awal hore u haysatay, ayagu hadda waa iska haystaan. Marka hordhaca kitaabka maanta ama caawa kama badin doono. Intaasi waxaan ku barakaysanay sheekheenna Sheekh Cusmaan Xidig oo mualif hada alkitaab ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi aladii anaara alkownayn bimiilaadi ashraf alawaliina walaakhiriin wa imaami alanbiyaai walmursaliin ilaa aakhiri almuqadima. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan kitaabkan ku bilaabaa, ayuu yihi sheekhu. Allahaasoo ama aan ku alifa haddii gaar laga dhigo tacaluqa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Sida mualifiintaba caado u ah, kitaab kasta oo la qoraayo bismi illaahi lagu bilaaba, haddii kale xadiiskiia ku dhagaaya in barako laga weynaayo. Saasuu marka sheekhu ugu bilaabay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, alladii allahoo anaara iftiimiyey alkownayni labada koon oo lagu nool yahay, waa yacni adduun iyo aakhiro, koonkan oo dunyawiga ah iyo koonka ukhrawiga ah oo Ilaahay iijaadiyey oo makhluuqa ama xayaata abadiya ay ku noolaadaan ama xayaata dunyawiya ay ku noolaadaan. Koonkaasi waaratay guri qof markuu dhisto ama uu meel weyn dego, nal buu u baahan yahay. Koonka waxaa nal u ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saasuu marka sheekha Ilaahay ugu mahadiyey. Xamdiguna isaguna waa ibtidihii majaaziga ahaa. Khudbada sheekha haba kusii dheeraamayno, ayadaba kitaabka waa iska basiid, mari badna. Inta badan waxaa ku jira baraacaat listihlaal iyo baraacaat lmadlab oo loo yaqaano cilmiga balaaqada. Mualifku waxaa kitaabkiisu ka hadlaayo inuu wax un ka sheego. Marka Nebi Moxamed dhalashadiisaa koon ku iftiimay, waxaa ka qaadan kartaa kitaabka mawlid inuu yahay. Dadka qaar maanta waxaa nasiib daraa inay leeyihiin bisha nebiga la dhalay waa bil mugdi ah oo aan bannaanayn, oo dadka mawlidaya ay bidca iyo diinta dulli kusoo kordhiyeen oo diinta ay ku cayaareen. Sheekhana wuxuu leeyahay Nebi Moxamed dhalashadii la dhalay ayaaba koon ku ifay. Marka waa qofku dhahayoo kale nalalkaa naga demi, adduunka nal uma baahna. Marka guri la degan yaho mugdiya qofku dhahaya nal loogama baahna waa qof waalan. Adduunyadan iyo aakhiraba qofkii ku dhahaya Nebi Maxamed looma baahna, Ilaahay toosu aad, hadda kaas waxa waaye waa jahli, junuun weliba la socdo. Alladii allaha uu yihi sheekhu anaara iftiimiyey alkownayni labada koon oo adduun iyo aakhira ah bimiilaadi ashraf alawaliina, ummadihii hore iyo walaakhiriina ummadihii dambe nebigii u sharafta badnaa dhalashadiisa ku iftiimiyey, dhalashadiisa ku iftiimiyey. Wa imaami alambiyaa'i, ambiyada imaamkoodii, walmursaliina mursaliinta imaamkoodii. Waa cadfu khaas cala alcaam, lianna kula nabiyin, lianna kula rasuul nebiy, kulu rasuulin nebiyun, kulu rasuulin nebiyun, walaysa kulu nebiyin rasuulan. Waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaha khusuus iyo cumuum mudlaqa cilmiga mandiqa, yajtamicaani fi shay wayanfarid alcamu minhuma fi shay. Rususha waa la isugu tagaa, laakiin ambiyada la isuguma tago. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ashraf alawaliin ayuu sheekh ku tilmaamay, walaakhiriin, imaam alambiyaa walmursaliin waa ku tilmaamay, rususha iyo kuwa la diray iyo kuwa nebiyaasha imaamkooda. Alladii nebigaasoo ashraf alawaliinka unbaa ka sifaynaya, oo culummadu waxay jecel yihiin inta badan wasfi inay tilmaamaan inta caalamka nebiga la sheegi lahaa. Suma salaatu calaa khayri lwara wa calaa akhiri Waxaa fiican ashraf, maxaa Moxamed waa mushtarak. Aladii ashrafu alawaliinkaasoo bacathahu ashrafka rasuulka ashrafta badan Allahu Ilaahay uu soo diray raxmatan xaaluu yahay naxariis uu soo diray lilcaalamiina caalamiinta uu naxariis u yahay. Waxyaalahan musiibada waxaa ka mid ah nin wadaad oo mufasira oo hadda xaafadeennan yacni kutub ku akriya wuxuu yidhi, yani laguma fasiri karo qul bifadlillahi wabiraxmatihi, lama dhigi karo raxmad nebigaa loola jeeda. Haddii Nebi Maxamed marka raxmad noqon waayaa raxmada marka Ilaah wuxuu leeyahay jahligiisa ka been sheegi mayno, wamaa arsalnaaka ilaa raxma, Ilaahba ku koobay. Alladii allahoo bacathahu, macnaha aladii ashrafkaasoo bacathahu ashrafka Allahu Ilaahay uu soo diray raxmatan xaaluu naxariisu yahay lilcaalamiina caalamiinta, wamaa siwa Allah. Wa ashhadu waxaan qiraya yuri sheekhu anu shaani laa ilaha illa xaq lagu caabudo inuusan mawjuud ahayn ila Allahu Allah xaqa mooyaane, waxdahu munfaridan keliga xaaluu yahay, laa shariika laa mushaarika mid la wadaaga uluuhiyadii rubuubiyada lahu asaga uma sugnaanin. Jacala Ilaahay waa yeelay mawlida sayidi alwara, makhluuqa nebigii sayidkiisa ahaa, makhluuqa sayidku ahaa waa Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Dhalashadiisii Ilaahay wuxuu yeelay iyo maaragtay meesha uu ku dhashay, mawlidku ama darf makaan ka dhig ama masdar miimi ka dhig. Jacala Ilaahay wuu yeelay mawlida sayidi alwara, makhluuqa nebigii sayidku ahaa sala Allahu alay wasalam makaanu dhalashadiisii ama dhalashadiisii Ilaahay wuxuu yeelay bibadni Makata, fii badni Makata, magaalada Maka caloosheeda. Xaramka meesha nebiga ku dhashay waa Kacbada agteeda, meel goda waa Umi lqura ah Makadu, qaryooyinka litundira uma alqura, qaryooyinka hooyadood. Hooyo oo hadda xaqiiqa maa majaaz waayo, waa asalka hooyada magaalooyinka dhan, maadaama ay u sharaf badan tahay hooyadan ilmahooda ay u maaragtay weynta ugu sharaf badan tahay ayaa Umulqura loogu tilmaamay. Waana aayaddii Qur-aanka, fii badni Makata, fii badni Makata Ilaahay yeelay Maka caloosheedii ama gudaheedii, Umilqura ah Makadu, qaryooyinka hooyadood. Oo wa abraza Ilaahay muujiyey. Manaa jacal waxay ka dhigan tahay waa silo oo caa'idkeedu maqan yahay. Laa ilaha illa waxda alladii allahoo jacala camal ay ka dhigan tahay. Wa abraza Ilaahay waa soo muujiyey hu sayidulwaraha fi thaani cashara, fi thaani cashara, 12-ka, 12-koo min awali rabiicayni, labada rabiic, labada biloo rabiicaa loo yaqaana midda horey ka ahaatay. Wa abraza Ilahay waa soo muujiyey hu sayid alwaraa fi thaani cashara, midda 12-na Ilahay kusoo muujiyey maalinka 12aad, thaani cashar, casharkaasoo min awali rabiicayn, labada rabiic. Yani inta badan sheekha sajci ilaalina waa sidaa ula socotid, labada rabiic mideeda hore ka ahaatay, rabiiculawal iyo rabiicu thaani oo maaragtay labada bil rabiica hore waa rabiiculawal, waa bisha hadda lagu jiro waay, min awali rabiicayn, labada rabiic oo rabiicu thaani, rabiiculawal, rabiiculawal awal ah bilowgeedii u dhashay wey, 12-ka mideeda hore, labada rabiic midda hore waa rabiiculawal, markay 12 ahayd ayuu dhashay. Fa kaana sayidulwarahu markaas wuxuu ahaaday rabiican roob gu-ah ayuu noqday lilquluubi, quluubtu roob gu-a u noqday. Rabiica waxaa la yidhaha roobka guga oo lagu diirsado. Marka bishii la dhalaaba iska rabiic, ambata Allaahu lbaql, ambata rabiicu lbaqla, soo culimada balaaqada ma dhihin. Rabiicu waa marka nabaadku dhasho oo xooluhu dararaan. Fa kaana sayidulwara wuxuu ahaaday rabiican roob go-a lilquluubi, quluubta muxibiinta, waqiyaasan gargaarow lilmu'miniina u ahaaday. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man nebi dushiisa Allaha yeelo, nebigaasoo anqada uu badbaadiyey bihi bisababihi Allahu Ilaahay alkhalaa'iqa makhluuqiinta ajmacin, makhluuq oo dhan Ilaahay sababkiisa ku badbaadiyey. Lowlaa Nebi Maxamed uu jireen lahalakan anaam, qof ma jireen. Ajmaciina khalaa'iqda o dhan a Ilaahay ku badbaadiyey. Sayidinaa ah sayidkeena Muxamedin ah, qurati alcayn cuyuuni, indhaha qabuusigoodii ahaa, wa nuuru lquluubi, quluubta iftiinkooda ahaa, wa calaa aalihina aalkiisiina dushooda naxariisi nabadgelyo laha yeelo, wasaxbi asxaabtiisa iyo wataabiciina kuwii raacay lahum asxaabtaas biixsaanin wanaag ku raacay. Annagu baa soo gelayna ilaa yowm iddiin, ilaa jazaha ama abaalgudka oo qiyaamada maalimkiisa laga gaaro. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, min albasmala walxamdala wasalaa wasalaamu cala nabiy sala Allahu alay wasalam. Fa ina qadar Allaahi, Ilaahay qorshihiisii qadarkiisii, wuxuu yihi sheekh, qajara waa dureersaday, wa qadaahu Ilaahay xukumkiisina qadmadaa wuxuu ku tegey cala ikhtilaafi naasi, dadka ikhtilaafidooda, khilaafkooda iyo maaragtay iskhilaafidooda. Waaba qorshe Ilaahay oo weligiis caalamkan ku socda. Walow shaa Allahu, Ilahay muxuu yihi, lahada nnaasa jamiican. Wuxuu yidhi fa ina qadarallah, Ilaahay qadarkiisii qorshihiisii, qajara wuxuu ku dureersaday, waqadaahu xukumkiisa qadmadaa wuxuu ku tegay calaa ikhtilaafi innaas, dadka iskhilaafidooda ku dureersado ku tegay, oo tafaruqihim kala tegidooda ku dureersado ku tegay, shiican ay u kala tagaan, min shiic koox kooxo, iyo axzaaban min axzaabin, jamaca jamaca ay u kala tagaan. Macnaha wuxuu rabaa sheekha mawliidka inaan laysku waafaqin inuu ku dareensiiyo. Ha isdhihin wana mawliidka maxaa loogu dhegan yahay, waxa lagu dhegan yahaaba la rabaaba diin la soo dhoweeyey intay ku aragto. Waxaa waaye Dacwada dariiqeeda ubax kuma goglana. Marka waa wax hore u jira. Wa kullu xisbina, wuxuu yihi sheekhu, jamaaco kasta farixuuna way farxaan bimaa ladayhim, wax agtooda ahaay min alcaqaa'id aw ilfaasida aw isaxiixa, way ku farxsan yihin. Waa iqtibaas. Qaala ilahi wuxu uhi tacaala, Ilaahay sarreeye: walaa yazaaluuna, dadku kama zuulayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafayaan, maba ka zuulayaan, ilaa man duul mooye raxima rabbuka, rabbigaa u naxariisto. Waa suuratu Huud dhammaadkeeda. Wuxuu yihi sheekhu: wa inana anagu fii zamaanin, xilli ayaan dhexdiisa ahaanay, zamankoo tafaaqamad ay weynaatay fiihi dhexdiisa alumuuru arrimuhu, zaman arrimo waaweyn oo la arki jirin caalamkan la arkay. Tafaaqumka waxaa la yidhaha waxaan hore u jiri jirin oo amarka weyn ayaan soo gaarna buu yidhi. Oo waltabasa, waa zamankan shiikhu hadda uu noolaay, wa haddana uu nool yahay, waa casri khatar ah wey. Oo waltabasa uu ku dheehmay fiihi zamanka dhexdiisa xilliga alxaqu xaqii bilbaadil uu ku dheehmay. Wastawaa ay sinaadeen fiihi zamanka dhexdiisa, waxaa sinaaday aljawharu dahabkii iyo walmadaru dhoobadii. Had kale ma yaqaanin dahabka qaaliga iyo dhoobadan dhiiqada, madarka waxaa la yidhaha dhooqada, waxaa isla sinma wey. Anaa wuxuu ku dareensiinaya si fasaaxo kula hadlaaho dadkii caalimiintii, culimadii iyo diintii iyo dadka iska jacburka maba kala yaqaanin. Waduru jawhartii iyo waxaa sinaada walbacaru digadii geela. Bacarka waxaa la yidhahdaa ratiga digadiisa wey. Geela waxaa la yidhahdaa kul albacaratu tadullu cala albaciiri, carabta ku maamahano, haddaad diga aragto ratigii ku tuse. Marka dadkii maba kala fiirinayaan, jawhartii qaaligaad iyo digadii ayaa sinaato yidhi. Walculamaau culammadii ayaa sinaadeen, culammadii alcaamiluuna cilmigooda ku camal falin jiray oo laga heybeysan jiray, iyo waljuhaalu jaahiliintii, juhaashaasoo almutahatikuuna ee iska shabkaxsada wa. Hadday dhacdo wey ninaan xabad aqoonin taleefka soo gala, mawliidka majuusaa keenta, aasaa loo qosla, loo sacabtuma, hadda dadkii maba la kala saarayo. Kahurad waxaa farabadatay fiihi zamaanka dhexdiisa alkhudabaa aftahanada, qof iska khadiibaho daankiisa iyo feerihiisa unbuu hadla, cilmi hadli maayo. Wasaadad waxaa madax noqday fiihi zamanka dhexdiisa aljuhalaaw garaadlaawayaashii. Wantuhikad waxaa la dilaaciyey alxurumaatu xushmooyinkii, wax alla wixii xushmo ahaan jiray oo qiimo la ahaan jiray diintan waa la dilaaciyey. Wabtudilad waxaa la liiday ashacaa'iru astaamihii diiniga ahaa, shacaa'irtaasoo alma'muuratu lays amray bitacdiimiha, weynaynteeda lays amray. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Dadka muslimiinta inay isku ijtimaacaan oo ay ducaystaan oo ay sadaqo baxsadaan oo ay nebiga ammaanaan wax laga hiibaystay ahayd, aasaa leeyahy waaba shirki. Ila mawlidka intaas ka kooban yahaa moogta, wax kale kama koobna. Wadaharad waxaa soo baxda dawaa'ifu kooxo oo ahlu bidaca, waa bida ahlu badaca, dawaa'iftaasu sheekh ka wadaa, dawaa'iftoo ta'khudu iska qaadanaysa kula bidaacatin, badeeco kasta, badeecadaasoo musjaatin ee layska yasawa. Muxuu yidhi? Waji'naa, qur-aanka maxay dhaheen ilmi Nebi Yuusuf markay la hadlayeen Nabiyullahi Yuusuf, ilmihii Nabiyullahi Yacquub: waji'naa waxaan kuula nimid bibidaacatin musjaad. Musjaadka waxaa laga keenay min asjal ibila, neefka markuu socon waayo dabada laga riixaa la yidhaha. Marka suuqa, marka qofku intuu lacag la tago oo dadka waxyaalahay gadanayaan oo qiimaha leh, yacni markuu gadan waayo badeecada liidata yaa hal mar iga bixiya, xaraashka midda la yidhaha wa xaabxaabka calooleyda iyo aa la yidhaha iska qaada, adiga meeqaa wadataa? Nus dollar iska keen. Marka badeeca musjaada la yidhaha waa bahal dhacda, waa in uun maaragtay la iska riixa mana xoogaa xataa waa laguu suubaa. Marka nimankan waa saasoo ahlu bidaca, wax walba oo diinta islaamka dhib ku ah, culimadii hore gaalisiintu waa iska qaateen badeeca musjaad. Watultaqadu waxaa la gurubsaduu yidhi, wataltaqidu dhe. Wadaharad waxaa soo baxday dawaa'ifu oo ta'khudu qaadata kula bidaacatin badeeco kastoo musjaatin, badeecadaasoo musjaatin ee layska yaso, layska liido, oo wataltaqidu gurubsata kula maqshuushatin lacag faalisa kasta, maqshuushadoo saaqidatin dhacday. Maqshuushada waxaa la yidhaha ama caanaha markii bar biyo lagu daro ay bug yihiin, ama saliidda, ama maaragta malabka uu ka samaysan yahay sokor, ama lacagtu ay bug tahay, lacagta bugta ah maqshuusha la yidhaha, min alghishi ah laga keena khiyaano. Wax kastoo laysku khiyaano iska qaataan. Hadda qofaa tagaa wadaadoo cajalad ka suudo, mawlidku waa xaaraam, sheekha wuxuu xaaraam ku noqday dhima hadhowtu wuxuu waa xaaraam, dadka dhiga waa gaalo, sheekh wuxuu yidhi waa gaalo. Iska wax walboo la iska soo dhiibo, lan qofku markuu dabaal yahay lacag feega iyo lacag originaala midda jeebka loo gelshay baa iska qaadana. Maqshuushadaasoo saaqidatan iska dhacday, maqshuushadoo yaraaha uu arkaayo annaaqidu midka baarayo sariflaha weyn ah. Naaqidka waxa la dadka lacagta kaasho oo lacagta bugta, lacagta originaalka kala yaqaana. Wuu arkayaa annahaa, wuxuu arkayaa maqshuushadaasi musayafatun faalisa inay tahay, saasuu arkaya. Ninka sariflaha ama caaqilka lacagaha kala yaqaan, lacagta faalsada lacagta fiican waa kala yaqaan. Daalibulcilmiga caqiida saxiixa wax ku dhegeysana iyo culimo fiican wax ka dhegeysana, waxa xun iyo waxa fiican cilmiga waa kala yaqaan.
Laakiin dad waxaa iska soo baxay sheekh walbuu koofi wato, cimaamad wato, kursi fadhiya, Allah nagu anfaco iska dhahay. Wa sumiyat duqaatu, kuwii qooqay oo kibray oo diinta ku xadgudba oo dadka gaalaysiinaya waxaa lagu magacaabay ducaatan, dad diinta dadka ugu yeera. Daaci wuxuu ahaan jiray qof lasoo dharaandhiriyey oo cilmi laga soo buuxshay, akhlaaq iyo tasawuf laga daaci hebel, sheekh hebela la isaga magacaabay. Warucaatu, qowsaaradiina zamankan waxaa laga dhigto shay qudaatan, qaaliyaal. Waa kii jilifta lahaayoo habeedda lahaayoo xoolaha geel raax jiray waa u qaadi. Hadduu baadiye ka yimid, Bukhaariyu iska aqraa, wax walboo aqraa, mana yaqaan. Wal akaaricu, dadkii majimaha ahaa jirana ru'uusan, madaxa laga dhigayo. Akaaricdu waxa waaye waa karci, waxaa la yidhaha kuraac. Haddii nebiga laygu yeero majintay ahayd. Marka akrac waxaa la yidhaha qofka markii majliska iyo diinta iyo aqoonta laga hadlaa majinta dadka ah. Waxa meesha Soomaalidu dhahaan meelaa madaxeeda taha majaheeda iska dhigin, ha isku liidin. Macnaha dadkii liidnaan jiro majimaha ahaan jiray aa madaxii la geeyey. Maanta waxa microfon yeera, waxa maarata telefishin bambamle, waxa Facebook, YouTube daaran, dadkay u daaran yihiin waa dad haddii la yidhaha culimada loo keeno kulligood xabsi la gelin lahaa, oon diin waxba ka aqoonino, oo xataa say u estanjoodaan aan aqoonin. Marka wal akaarici, sheikhu xilligaan uu dhahay dhowr iyo toban sana laga jooga, hadda waxaa moodaa inuu hadda hadlaya umalayso. Wal ajilaau, dadkii waaweynaa oo sharafta lahaa, cilmiga lahaa, akhlaaqda lahaana waxaa laga dhigay ajlaafan, jilifyaala laga dhigay. Jilif adiga suufi xunaa iska taha, xaataqa minhaaja kitaabu dahaarati aa iska leeda aa lagu leeyahay. Dadkii akaabirta ahaayo waaweynaana jilfiyaa laga dhigay. Jilfiga waxaa la yidhaha waxa qolfaha ahoo markii nabarka iyo jilifta maaragtay jermiskaa la yidhaha waxaas wey. Laqad xaqiiqa shaaca, waxaa faafay, washtahara, waxaa caan noqday, fii bilaadi lmuslimiina ku faafo, ku caan noqday, waa ku wada tanaasucayaan magaalooyinka muslimiinta o dhan, keligeena ma haysato, iyo quraha, qura almuslimiin, muslimiinta tuulooyinkooda, sharqan bari iyo qarban galbeedba, waxaa caan baxay oo laisla ogaay iqaamat alixtifaali, dabaaldega oogidiisa, bilmowlidi loo dabaaldego oo loo xafladeeyey mowlidkii annabawiyi, nebiga loo nisbeeyey sala allahu alay wasalam. Wax iska shaacaya, weligeed wax khilaafa lama ark. Fii shahri rabiici alawal, bisha rabiiculawal dhexdeedana yacni la oogo ama loo ixtifaalo, labada ku tacalujin kartaa. Rabiiculawalkoo min kulli sana ka ahaaday, saasaa la arki jiray. Wabtakara, waxaa bilaabay daalika ixtifaalka almelikulmudafaru, waa isla wada socotaa. Melikulmudafar waa laqabkiisa, Caliyaa la dhihi jira, waa noo imaan doonaa, baab dhan uu sheekhu ku doonaa. Sheekhaas ha bilaabee, sheekhaas haddee qarnigii wuxuu ahaa afaraad oo ahaa, wax badanana qarniga afaraad ka dambeeyo, kutubtan sunnada qaybo badana hadda ka dambeeyey. Walam yakun, ma jirin buu yidhi, baynahum, muslimiinta dhexdooda, khilaafun khilaaf, fii daalika ixtifaalkaas wax khilaafa kama jirin aslan gebi ahaan, fii ma kuma jireen kii aclamu anigu aan ogah, inta anigu aan ogah oon kutub akhriyay. Sheekhan waa culimada maanta nool sheekha ugu da'da weyn aan dhihi karaa, Sheekh Cusmaan Xidig, oo ugu ta'aaliif badan, ma arkin uraan wax khilaaf ka keenay. Wamada alamru, arrinku waa ku soo tegey ixtifaalka, calaa daalika kaasuu ku soo tegey oo iqaamat lixtifaal ah. Wamada alamru, arrinkii waa soo tegey oo iqaamat lixtifaal loola jeedo, calaa daalika itifaaqaas dheh, akthara wax ka badan min 100 sana, 100 sano, ama wamada alamru oo cadamu lkhilaafka, labadaba waa u celin karta. 100 sano sheekhaas markuu bilaabay, culimadii jamaahiirtii sheekhi Abushama noolaa, Imaamu Nawawi sheekhiisa ahaa, 100 sano, hal qarni wax mawlid war ka keena ma jirin. Uma markaas ka bacdi afta alfaakihaniyu, sheekhii Faakihani ayaa jawaabay, warkiisa waa noo iman doonaa, min almaalikiyati xaaluu ka mid ah culimada maalikiyada, bimancihi ixtifaalka diidmadiisa. Nimanka ixtifaalka inta badan sheekhaanay deliishadaan, bal Imaamu Suyuudi kitaabkiisa la yidhaha Xusn Almuxaadara waa noo imaan doonaa, sheekhaas dhowr baal ayuu ku radiyey Imaamu Suyuudi. Kitaab la yidhaha wuxuu leeyahay la yidhaha Xusnu lmaqsad fi camali lmawlid. Faakihanigaas dubkaa laga dhigay, culammadii xataa maalikiyada eber ka dhigeen, ninkaasaa ugu horreeyay 100 sano. Uma afta alfaakihani wuu jawaabay min almaalikiya xaaluu ka mid yahay bimanci ixtifaalka diidmadiisii. Waradda waaba kana waxaa radiyey caleyhi Faakihani aakharuuna, culamo kale, culamadoo min aimati diin ka mid ah, Xanafiye, Shaaficiyo, Xambaliyo, kulli waa radiyeen. Walaa zaala alculamaa, culamadu kama zuulin yiri sheekhu, yastaxsinuuna inay wanaagsanayaan iqaamata alxafalaati, xaflado oogidooda, limowlidihi loo ogo nebiga dhalashadiisa sala allahu caleyh wasalam. Waqtadaa bihim, culamada waxaa ku dayday annaasu. Hadda ilaa hadda dadweynaha waa kana, culamada dadweynaha ka badan, waxa xoolo la soo gadaayo, nebiga ayaan xusaynaa dhahay, tiradii ka bateen. Marka dadweynaha saas. Wamadad, way tagtay, calaa dalika alistixsaan, waxaa ku soo tegay wanaagsigaas, alquruuna, qarniyaal. Uma ataa, waxaa yimid, bilaadana, waa mafcuulu bihi oo kuu soo socdaa faacilkii, magaalooyinkeena, bilaad Soomaaliya loola jeedaa. Soomaaliya xataa odayaashii hore 100 sana hadda ku dhow waxaan ma aqoon jirin wax mawliid diida. Uma ataa sheikhu waxaa yimid uri bilaadana, magaalooyinkeenna waxaa yimid, fi lqarni, qarnigii 100kii sanaa la yidhaha, Qarniga araabica cashar, 14aad, qarnigaasoo alhijriyi, hijriga loo nisbay. Hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 1442, 15aadaan ku jirnaa, 100kii sanoo kan ka horreeyey. Afraadun, kooxo ayaa yimaadeen. Fardi waxaa la yidhaha qofka fallaagoobay. Kooxo ayaa yimaadeen, meelaha Sacuudiga nooga yimaadeen. Afraaddaasoo yahtifuuna, ku qaylinayaan, qaylinayaan, ma aamusaan. Wax ka qaylo weyn ma arkin, wax ka qaylo weyn makarofan wuxuu soo qaadanaa dhagaa kaa jebinaya, wax ka qaylo badan male. Yahtifuuna ku tilmaamay sheekh qaylo oo wayadcuuna naasa, dadkana ugu yeerayaan, ila tamasuki, qabsasho, bilkitaabi la qabsado qur'aanka iyo wasunnati, sunnadii annabawiyati, nabiga loo nisbeeyey. Meesha dadka soo galayaan moogta. Waxay leeyihin kitaab iyo sunnadan dadka ugu yeeraynaa. Wamaa axsanu, sheekh intaan waa muctarid, waa jiiday moo jeedido xoogaa intaanu rabaa inuu la yaabo. Wamaa axsana, wamaa axsana, maxaa wanaajiyey badiyaha dhihin tacajubka takhiir kuma jiray tafdiil. Wamaa axsana, maxaa wanaajiyey, maa shay dacuu ay ugu yeedheen ilayhi maaga annaasa a ka maqan. Low sadaquu, hadday fiihi maaga ka run sheegi lahaayeen. Biafcal andiq bacda maa tacajuba aw ji biafcil qabla majruurin biba. Ma axsana, maxaa wanaag badiya haddaad tiraahdo, ismu tafdiilkay kaa gelaysa. Wuxuu leeyahay sheekhu, yaabay leedahay kitaabka sunnada hadday runka ahaa leed fiicnaa laheeda, laakiin waa been. Waa nin khamragadi jiro oo kartoonadii ku soo qortay inahu laqur'aanun kariimun fii kitaabi maknuunin, musxafaan wadaa, hoosna khamraa ku jirta. Kitaab sunno ku leeyahay, hoosna balaayo ku wataa, ummaduu gaalaysiiha. Walama stamaaluu, markay soo leexsadeen, bidaalika almadkuur oo min atamasuki bilkitaabi wasunna, markay ku soo leexsadeen quluubal caamati, dadweynaha quluubtoodii, nimanka qur'aan ay akhraayaan, nimanka axaadiis ay akhraayaan, awalba danay ka lahaayeen. Dafiquu, waxay gudagaleen, yadcuuna naasa, dadka inay ugu yeeraan, bicasmin, si go'aana, casmigoo qawiyin ee xooggan, wahimatin, wali markay dowladdu burburto, himad oo caaliyatin sarraysa, waa niman lacag soo qaatee, ilaa maa inay dadku ugu yeeraan ay bilaabeen, maagoo laysa fi lkitaabi wasunna aanba ka mid ahayn, oo muxuu yahay? Min taxriimi safar, safarkii xaaraamnimadiisii ah, ilaa ziyaarati alqubuuri, qubuurta saalixiinta in la booqdo loo safra inay xaaraam tahay. Halkaasi ka bilaabeen si dadka iyo owliyada u kala jaraan. Sheekheena Sheekh Cusmaan Xidi kitaab cajiib oo mujalad weyn oo kuleeyahay dakhmi ah, Iqnaacu lmu'miniin bitabaruki saalixiin. Qof inuu ka maarmo daalibu cilmiga ama diinba caqiide fiican difaacanaya maba jira. Kitaabkaas muhiim waa. Bimaa maca maa kii la jirkiisa xaal uu taxriimku ahaaday, fiihaa qubuurta xataa uuba uga mid yahay qabru rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Markii la yidhi qubuurta booqashadooda oo owliyada la ziyaarana, bal nebiga ma ku jiraa? Xataa nebiga waa ku jiraa hay dheh, kama reebin. Ibnu Taymiya ugu horreeyey, laa tushadu rixaalo, waa sheekh Ibn Xajar Alhaytami ayaa kitaab dhan ku radiyey, Aljawhar almunadam fi ziyaarati qabri nabiy llaahi almukaram, waa la helaa, Daaruminaaja daabacday. Marka ninkaasaa ugu horreeyey. Haddana waa sidii diyaaradda hadda Sacuudiga markaa xajka aadid waa ku wacdinayaan, waxay ku leeyihiin masaajidka niyeysan, nebiga ha niyeysan. Bal masjidka yaa noo dhisay? Masjidka nebigii dhiso ummadda baray ha niyeysan. Caqli miyaa marka? Waa qof aa leedaha maaragtay ilmahan adiga ilma la xiriiro, la saaxiib, aabahooda iyo habartood xabad kuuma galaan. War ummaddan dhan nebiga hooyo aabbo u ahaa alayhi salatu, annabiyu awlaa bilmu'min. Marka waxay ku leeyihiin diyaaraddii calayhi salaatu wasalaam yaa nebiga lagu qabanin qalbiga. Naar cad waa marka, naar cad waa, dadku kama yeelayaan. Wamanci tawasuli, ku tawasulidii diidmadeeda, bilambiyaai lagu tawasulay diideen, wasaalixiina, saalixiinta lagu tawasulo ah wey taxriimku cadaf. Ayadana sheekh kitaaba ku qoray, Shekh Ismaan Xidig, kitaab Almanhal fi adilati tawasul la yidhah, waa la helaa. Sheekh Ismaan Xidigaas kale tawasulkaas inuu kugu adilena. Wa jacli dalaqaati, dalaaqadihii ka yeelideedii ah, ummadda waxay u keeneen waa dalqadihii athalaasa, naag saddex lagu furo, wax ku leeyahay hal mid waay. Bal caqligu kaa dhaadhacaa, ma saddexa hal lamida? $300 hadduu kugu yeesho tiraa 300-dii boqolkan bis qaado, adaa yidhi saddex halay u dhigantaa, kaa yeelima si saddexdeedii ku leeyahay. Saddex hal caqliga ma ogtahay cilmiga 300 kugu leeyahay, boqolkan hoo mogta caqliga diintan lagu soo difaaca, caqiidada dhan caqliga, qiyaaska caqliga ay ku dhisan tahay. Abi Xaniifa waxaa la yidhi ninuu wuxuu ka dhaadhacsiin waaya duhriga koonkan ilaaha iskale. Wuxuu leeyahay waxaan dhan waa iska zamanka, wamaa yuhlikuna ila dahru, khayaalan ku noolna. May suufasdaa'iya ahaayeen qoladii nasafiga ku sheegi jiray khilaafan lisuufasdaa'iya, macnaha waxaan dhan khayaalay ka aaminsan yihin. Adiga xataa ani khayaalan ah, waxaan dhan caalamkan waxay leenahay xaqiiqa maaha. Abi Xaniifa waa qancin waaye. Abi Xaniifana taabici u ahaa. Markii dambe nin xorowgiisa u yeer, horta badar intuu ka dharjiyey oo barkin meel qabo u dhigay, waa jiifiyey. Mid xorowgiisa yar faras qurxanoo watee buuraha inta geedu ku soo xiriir buuraha, waa soo kacay, alxamdu lilah, waa baxa Abi Xaniifa, haye oros ka bax, aawo faraskaygii? Faraska khayaalo ahaa, soo ma dhihin waxaan dhan khayaal ah.